Markaa wuxuu maalinta doorashada madaxtooyada la tiriyo ee gobolka Gabiley lagu dhawaaqo, saaxiibkay Muuse madaxweynuhu wuxuu odhan doonaa codkii Gabiiley maayaha lagu noqdo. Gabiiley waxaanu insha Allah rajaynaynaa in isbeddelka ay ka muuqato hoggaamisana. Insha Allah waxaynu beddelaynaa 7 sano fadhiidnimo ah, 7 sano caburin ah iyo cabsigelin, 7 sano oo qaybin bulsho ah. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Gabiiley ha noolaato, gobolka cagaaran ha noolaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha gobolka Gabiley ee ilaa cadceeddu aadka u kulul la sugayey ee la soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, hablaha, siyaasiyiinta, madaxda xisbiga, madaxda dhaqanka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Walaalayaal, maanta waa maalintii koowaad ee kambeynka rasmiga ah ee xisbiga Waddani. Waxaanan maanta doortay inaan Boorame iyo Gebiye iyo Berbere ka hadlo. Aad iyo aad bay qiimo weyn noogu leedahay Gebiye. Shacbigeedana dareenkii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey iyo maantaba ay nagu soo dhoweeyeen ee farxadda leh, ee niyadsamidda leh, ee wanaagga leh, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Insha Allahu taasi waxay tusaale u tahay inay Gabiley isbeddelka Somaliland doonayso iyaduna ay hogaaminayso haddii ala yidhahdo. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay in dawada Somaliland maanta tahay isbeddel siyaasiya oo dalka ka dhaca. Xukuumaddii aynu doorannay way shaqayn kari weyse, howlgab bay noqotay. Soomaaliduna dhaqankeedu waxa weeye wixii aan shaqaynayn in la bedelo, soo sidaas maaha? Insha Allah waxaynu beddelaynaa 7 sano fadhiidnimo ah, 7 sano caburin ah iyo cabsigelin, 7 sano oo qaybin bulsho ah, 7 sano oo Somaliland lumisay kalsoonidii caalamka, 7 sannadood oo shacbigu xukuumadda kalsoonidii ku qabay lumiyey. Insha Allahu isbeddelkaa Ilahay waxaan ka baryayna mid khayr qaba inooga dhigo oo dhibaatooyinkaa dadku ka cabanayo wax ka qabta, hadday dhaqaalo tahay, hadday qaybsanaan tahay. Sidaan horu sheegnay, barnaamijka xisbigaan doonaynaa inaad dadku barto, darso, wuxuu su-aalo qabana weydiiyo, naguna doorto haddii aan la yidhaahdo. Gabiley waa meel aqooneed oo dadku aqoon meelaha ugu aqoonta badan ka mida Somaliland. Dhawaan wanagii librariga Gabiiley booqanay. Librariga Gabiiley kuma yaallo waddanka intiisa kale mid lamidka. Taasi waxay tusaysaa dadku aqoonta iyo heerka ay ka joogaan. Insha Allah barnaamijkan waa wada akhriyi doontaan. Lix tiir buu ka kooban yahay. Ka ugu horeeya waa difaaca qaranka, sidaan marar jeer ku celcelinay. Maanta baahida ugu weyn ee Somaliland qabtaa waa inay qarannimadeeda difaacdo. Marka Somaliland iyo ciidankaba waxaan u sheegnay inaanu iyaga mudnaanta koowaad siinayno, inaanu daryeelkooda siinayno, in 250% mushaarada loo kordhinayo, in caafimaadkooda la daryeelayo, in gurya loo dhisayo insha Allahu haddii alla yidhahdo. Gabiley waa gobol wax soo saara oo beeraha aada iyo aada ugu fiican. Insha Allahu mudnaanta koowaad beeraha, wax soo saarka dalka guud ahaan waan siinaynaa. Gabiley ihtimaam gaara baanu siin doonaa haddii alla yidhaahdo. Adeegyada kale bulshada diyaar baanu u nahay in laga qabto wax, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad haddii alla yidhaahdo. Dhammaan degmooyinka Somaliland baan soo maray, waan u kuurgalay, waxaana ku soo arkay baahiyahooda rasmiga ah deegaanada dhammaantood dalka intiisa badan. Insha Allahu baahiya badan baa ka jira Gabiley, aad baan ugu mahadnaqaynaa Gabiley.
Waxaanu insha Allah rajaynaynaa in isbeddelka ay ka muuqato hoggaamisana. Maalintii uu kusoo biiray Xildhibaan Booq eenu baarlamaanka u sharaxnay, oday reer Gabiley wuxuu yidhi, saadaal bay ahayd markaa, 2021-kii bay ahayd. Wuxuu yidhi doorashada madaxtooyada markaa waxa la filayay 22-kii. Markaa wuxuu yidhi maalinta doorashada madaxtooyada la tiriyo ee gobolka Gabiley lagu dhawaaqo, saaxiibkay Muuse madaxweynuhu wuxuu odhan doonaa codkii Gabiley maayaha lagu noqdo. Maantay muuqataa waan filaya. Waa inoo 13-ka Nofembar iyo guul iyo Somaliland oo guulaysata, Somaliland oo badbaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.